Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 18-ka bisha shanaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad weerar ugu qaaday ATMIS, isagoo sheegay in wax ay qaban waayeen ciidamada ATMIS ay qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shabakad abaabulan iyo ninkii madaxda u ahaa oo loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Xamse oo guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda Soomaaliya, iyo warbixin ku saabsan maxaad ka taqaanaa raggii Saciid Deni saaxiibadiis ahaa ee la amray in lasoo xidho. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa iyo sida saaxiibtinimadoodii iyaga iyo Dani ay haatan isugu beddeshay cadaawadda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan haatan magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa kulan gaar ah waxa uu la yeeshay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno tababar ku qaadanaya wadankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey saraakiishan dhallinyarada ah ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya sida dagaalka Shabaab, doorka ATMIS iyo ammaanka guuda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan haynin askar la'aan, balse ay tahay saraakiil la'aan. Dhibaatada Soomaaliya haysata maanta askari ma ahan ee waa sargaal la'aan, ayuu khudbadiisa ku yidhi madaxweynaha. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu la wadaagay saraakiisha ay Soomaaliya u tababaraysa Qatar warbixin ku aadan xaaladda dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in dhallinyaradan looga baahan yahay in hormuud ay u noqdaan howlgallada xoreynta ah ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen tallaabo aada loogu baahna, islamarkaana ay qabteen wax ay 15 sano qaban waayeen AMISOM oo hadda loo yaqaano ATMIS, taasoo muddo fog ka howlgalaysa dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu xusay in Soomaaliya aysan cid kale wax u qaban karin, islamarkaana ay iyadu keliya dhisan karto dowladdeeda, sidaa darteedna loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay iskaashadaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto Shabaab, kaasoo guulo waaweyn ay kasoo hoyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaana Macawiisleyda. Docda kalena, shabakad abaabulan iyo ninkii madaxda u ahaa ayaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud oo maanta soo saaray qoraal ayaa sheegay in shabakad ka ganacsanaysay maandooriye oo dhowaan lagu qabtay Muqdisho ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaalinta ayaa shaaca ka qaaday in marka hore la qabtay ninka hogaaminaya kooxdan, kadibna lagu soo qabtay raggii kale ee la shaqaynayay kadib howlgal ka dhacay gudaha caasimadda. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale sheegay in shabakadan ay ku howlanayd samaynta iyo ka ganacsiga maandooriyaha, gaar ahaan calaqa oo dhibaato ku haya bulshadeenna. Sidoo kale waxay xeer ilaalintu sheegtay in la gudageli doono maxkamadeynta raggan, kadibna tallaabo adag laga qaadi doono. Dhanka kale, xeer ilaalyaha guud ee qaranka digniin culus ay u diray ganacsatada soo dejisa maandooriyaha iyo kuwa isticmaala, isagoo sheegay inay la dagaalami doonaan. Xeer ilaalinta ayaa sidoo kale bogaadisay howlgallada ay wadaan ciidamada ammaanka ee lagula dagaalamayo maandooriyaha, islamarkaana uu horkacayo gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, xeer ilaalyaha guud ee qaranka waxa uu baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaanuu ku booriyey inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah maandooriyaha. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in lagu guulaystay sugidda amniga caasimadda Muqdisho, taasoo sare u qaaday kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan dowladooda. Ra-iisul wasaaraha oo guddoominayay shirka amniga caasimadda, kaasoo looga hadlaya dardargelinta sugidda amniga Muqdisho, ayaa intaas ku daray in xukuumadda Dan Qaran oo ka duulaysa tiirka amniga iyo dib u xoreynta ay qaaday tallaabooyin wax ku ool ah oo suurageliyey in nolosha shacabka, ganacsiga iyo socodka dadweynaha uu si weyn u hagaago. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in guulaha la gaaray ay ka mid tahay In magaalada si buuxda la isugu furo, taas oo mas-uuliyiinta qaranka ku dhiirigelisay in ay tagaan degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan, tallaabadaas oo aan macquul ahayn muddo ka hor. Ra-iisul wasaaraha ayaa saraakiisha hay-adaha amniga ku ammaanay dadaalada ay wadaan ee lagu xasilinayo amniga caasimadda, isagoo tilmaamay in hadafka xukuumadda Dan Qaran uu yahay in magaalada Muqdisho laga dhigo caasimadda ugu amniga badan qaaradda Afrika. Waxaanuu faray in dadaalkooda ay sii labalaabaan. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa: maxaad ka og tahay raggii Dani saaxiibadiis ahaa ee la amray in lasoo xiro? Xeer ilaalinta Puntland ayaa soo saartay ruqsada lagu soo xirayo siyaasiyiin lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen iska horimaad ka dhacay magaalada Garowe oo dhaliyey khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Xeer ilaalintu waxay sheegtay in siyaasiyiintaas ay amniga qalqalgeliyeen. Ragga amarkooda soo qabashada lasoo saaray ayaa dhammaantood waxay ahaayeen rag ay aada isugu dhowaayeen madaxweynaha talada haya, Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxdaas la amray in lasoo xiro dhammaantood waxay kasoo jeedaan gobolka Nugaal. Haddaba aanu mid mid u eegno. Xasan Shire Cabdi Abgaal. Xasan Abgaal waa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland sanadihii 2019-kii ilaa 2022. Waxa uu muddo dheer garab taagnaa madaxweyne Saciid Deni. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii aadka ula soo ololeeyay Saciid Deni markii uu u tartamay xilka madaxweynaha Puntland oo ku guuleystay, iyo sidoo kale laba mar oo u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa aada loogu xasuustaa ololihiisii xoogganaa markii Saciid Deni uu u tartamayay doorashada madaxtinimada Puntland 2019-kii. Xasan Abgaal waxaa loo arkay inuu ka mid ahaa raggii ugu awooda badnaa maamulka Saciid Deni. Khilaafkooda waxa uu dibadda usoo baxay oo markii muran uu ka dhashay doorashooyinka Puntland. Maxamuud Warsame Faarax Shido. Maxamuud Shido waa saaxiib ganacsi iyo mid siyaasadeed oo muddo dheer oo ka badan 20 sano ay soo ahaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka sida aadka ula socda siyaasadda Puntland waxay sheegeen in Shido uu aada ugu lug lahaa guulihii ay gaareen madaxdii soo martay xukunka Puntland, sida Saciid Deni iyo Cabdiraxmaan Farole, waxaana lagu tilmaamaa nin siyaasadda Puntland aada u fahamsan. Maxamuud Shido iyo Xasan Abgaal, kasokow inay reer Nugaaleed isla yihiin, misna waa saaxiibo tan iyo yaraantoodii wada socday oo aan kala harin. Waxaa kaloo muddo ay ka mid ahaayeen hoggaanka koox dhalinyaro ah oo gobolkaasi ka jirta. Maxamuud Shido iyo madaxweynaha Puntland waxaa kala fogaanshahooda uu dibadda usoo baxay xilligii Siciid Deni uu u tartamayay madaxtinimada Soomaaliya 2022-kii, markaasoo la sheego inay kala hareen. Hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in Shido wakhtigaas ka hor uu ahaa ninka ay go'aanada ugu dambeeya kala hadlaan Xasan Abgaal iyo madaxweyne Saciid Deni. Qadar Faroole. Qadar Faroole waa ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan maalgashiga iyo ganacsiga heer caalami. Waa nin ganacsada ah. Waxa uu ku xiran yahay Shiinaha, isagoo xiriir fiican la leh shirkado dalkaasi ka jira. Waxa uu Puntland keenay shirkadii dhistay garoonka diyaaradaha ee Garawe. Waxa uu leeyahay shirkad soo dejisa gaaska cunnada lagu karsado ee Puntland. Waxa uu saaxiib leeyahay inta badan madaxdii soo martay Soomaaliya. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa dadkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu ololeeyey markii uu ku guulaystay tartanka madaxtinimada bishii Meey sanadkii 2022-kii. Qadar xeelka uu hayo markaas ayaa loo magacaabay, waxaana xumaaday xiriirka Qadar iyo Saciid Deni markii madmado uu soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kaasoo saameyn ku yeeshay xiriirkii u dhexeeyey Qadar Faroole iyo Saciid Deni. Qadar Cabdiraxmaan Faroole waxaa dhalay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, oo hadda ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ninka afraadna waa Maxamed Jaamac Faarax. Waa nin dhalinyaro ah oo saameyn badan leh, waxaana aada ugu xiran yahay siyaasiyiinta Puntland. Waxa uu galaangal badan ku leeyahay arrimaha ciidamada, isagoo xiriir la leh saaxiibna la ah saraakiil badan. Haddaba maxaa keenay ruqsadda xarigga raggani? Afarta qof aan kasoo wada hadalnay ee lasoo saaray ruqsadda xarigooda waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta uu khilaafka xagga doorashada kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland. Aragtida ay qabaan ayaa dad xogogaala waxay u sheegeen warbaahinta inay tahay in la caddeeyo qaabka loo wajahayo doorashada madaxtinimada Puntland ee lagu wado inay dhacdo bisha Janaayo sanadka 2024, waxaanay ka cabsi qabaan in muddo kororsi uu yimaado.
Madaxweyne Deni waxa uu ku adkaysanayaa in marka hore la qabto doorashada xisbiyada ee 25-ta bishan oo lagu wado inay kusoo baxaan saddex xisbi oo keliya, iyadoo saddexdaas xisbi ay markaasi magacaabi doonaan guddi doorasho oon ahayn midka ku-meel gaarka ee hadda ka jira Puntland, kaasoo maamuli doona doorashada madaxweynaha 2024. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.